أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب الندب، sunnanimo baabkeed buu u baab yahay, ilaa ityaani salaa, salaaddii in la imaado, waalcilmi, cilmigii in la imaado, wa naxwihimaa, wixii la mida oo naxwi ah,
Yar iska foga sheekh dheeri aad buu jilicsan yahay.
wa naxwihimaa wixii la mid ah in loo imaado inay sunno tahay, oo min alcibaadaati, cibaadooyinkii ah, bisakiinati, xasilooni, iyo walwaqaari, culays, si culusoo degan xasiloon in lagu imaado marka la imaanayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi shanigiisuu kor ahaaye, waman yucadim, ninkii weyneeyo, shacaa'ir Allah, macaalima diinihi, diintiisa astaamaha lagu garto ninkii weyneeyo, fa ina tacdiimahaa, shacaa'irtaas weynaynteedu, min taqwa alquluubi, naashi'un ku ka dhashay weeye, min taqwa alquluub, quluubta taqwadeeda iyo cabsideeda ku ka dhashay weeye. Waxyaabaha muuqaalada diinta iyo jiritaanka diinta muujinaya ee tilmaamaya, ninkii waxyaabaha tacdiimiyo oo weyneeyo, arrintaasi taqwo qalbigiisa ku sugan ayaa ay ka dhalatay oo ku bixinaysu Ilahi subxana wa tacaala. Ninka diidan waa jaamid, sibuu u qallalan yahoo qalbigiisu qaasi u yahay oo wax dhadhana iyo wax dawqa intaba uga maran yahay. Wacan Abi Hurayrata laga wariyay radia allahu canhu qaal, Abaa Hurayra wuxuu uhi: samictu, waan maqlay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu odhanayo: idaa uqiimat isalaa, salaadda haddii la aqimo, falaa ta'tuuha, salaadda ha imanina, walxaal antum idinku tascawna, aada ordaysaan, aada laxaadtanaysaan. Waatuuhaa, salaadda imaada, walxaal antum idinku tamshuuna, aada soconaysaan socod caadi ah. Wa calaykum, dushiinna ha ahaato, alsakiinatu, xasilooni, iyo walwaqaaru, culays, deganaasha. Famaa adraktum, waxaad ka soo gaadhaan, fasalluu maca alimaam, tukada. Wamaa faatakum, wixii idin dhaafana, fa atimuu, gadaal ka soo dhammaystirta. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa xadiidkaas wada wariyey. Zaada Muslimun, wuxuu siyaadiye oo kordhiyey, fii riwaayatin, riwaayadoo lahu limuslim u sugnaatay: fa ina axadakum, qofka idinka idinka mid ah, idaa kaana, hadduu ahaado, yacmidu, ku u qasdaya, ila salaati, salaad, fa huwa, ninkaasi, fii salaah, salaad buu ku jiraa. Marka xadiid Abu Hureyra weye, nabigaan maqlay asagoo odhanaya salaadda haddii la caqimo, haddii la caqimo, kalimaat liqaama lagu wadaa. Waqiila almuraadu huna bisalaati aljumuca, salaadda jumcada lagu wadana waa la sheegay, bidaliili hubuuti albukhaariyi lilxadiidi fi baabi almashyi ila aljumuca. Xadiidkan Imaam Bukhaari wuxuu ku soo arooriyey almashyu ila aljumuca buu ku soo arooriyey, laakina xamlaha cala alcumuumi awlaa, jumco iyo salaad kale in lagu caam yeelo oo salaad kastuu xadiidku u yaallaa la yidhaahdo yaa awla ah. Maxaa yeelay salaadi waa salaad ah, jumcadu waa un salaad, kuwa kalena waa isku xuquuq wey. Falaa ta'tuuha nadban, ha imanina sida sunnada ah laga hadlaya, wa antum tascawun, idinkoo ordaya, ordaya, dheeraynaya ha imanina, ama aad u lixaadsanaya, idinkoo dheeraynaya laga wada. Iskhilaafi mayaan markaad halkaa joogto aayaddii tiri: idaa nuudiya lisalaati min yowmi aljumcati fascaw ilaa dikri illah, sacyi bay aayaddaa amartay. Xadiidkuna wuxuu leeyahay falaa ta'tuuha wa antum tascawn, ma isbushanayaan? Maya. Maxaa yeelay sacyiga xaggaa lagu reebay, sacyiga manhiyu canhuga hee laiska reebaya halkan waa alcadwu, alisraac fi lmashi, socodkoo la dedejiyo, la kuuro iyo orod weeye waxa la reebaya. Walma'muuru bihi almudiyu fiiha, salaada idaa nuudiya fascaw ilaa dikrillahi marka lagu leehayna aada weeye, aada macnaheedu orda ma ah. Maxaa yeelay waxaaba la aqriyay famduu ilaa dikrillahi badala fascaw, fascaw bedelkeeda famduu baa la aqriyayba.
Famshuu ila salaati walaa tasracuuna, riwaayad Bukhaari baa tiri. Marka way isu tegayaan in la aadan wey macnuhu, si degan waxoo loo socdo. Waatuuha wa antum tamshuun, sida sunnada ah, idinkoo soconaysaan imaada. Wacalaykum, waxaa dushiinna ah alwaqaaru, alsakiinatu walwaqaaru. Haddii la godo, haddii markaas jaar majruur caadi iska noqonayaan, haddii laakiin la kor dhabo waxay kor noqonayaan, ismu ficil buu noqon. Wacalaykum laazima asakiinata, xasilooni, walwaqaara, deganaasho, culays laazima. Waa laba eray oo markay kala maqan yihiin isku macno ah, markay isla joogaanna culammadu ay ku dadaalayso in la kala farqiyo, oo markay isla joogaan xoogaa faraqa u dhaxan karay leeyihin. Maya, waa mutaraadifna waa jiraa qowla. Hadday wada joogaan, hadday kala tegsiin, waxaa la yidhaahdo sakiina iyo waqaar waa isku macno. Maya, markay wada joogaan xoogaa ha la kala bedelo. Marka maxaa salaada tartiib ha loo imaado loo leeyahay? Culamadu waxay leeyihin waxaa loo leeyahay takfiiru lkhuta, tilaabta in lasoo badiya imanaysa haddaad tartiib soo socoto, tilaabooyin badan inaad soo qaado. Tilaabooyinka inay kuu farabataan salaadda aad u soo qaadaysana waa maqsuudun lidaatihi, arrin fadiilo gooni ku soo aroortay oo qiimo badan weeye. Marka la leeyahay qofku tartiibtiisa soo socdo, haddii jamaacadu dhaafaynin, isdaadaahintana uusan ka caada yeelanin. Ama haddii isdaadaahin uu ka caada yeeshay, loogu daro adoo iska daahinta ka caday, haddana tartiib soo soco, jamcadu haba ku dhaaftay hadday tahay, maya, taa madluub ma aha. Ninkaas inuu u degdegaa waajiba si uu salaada iyo jumcada jamaacada uga gaadho, jamacada si uga gaadho waa sunno adag ku noqonaysa. Jumcada si uga gaadho inuu degdegaa waajib ku noqonaysa, maxaa yeelay qof loo cudur haya ma ahee, isagaa isdaadaahiyey, caadana ka yeeshay isdaahinta. Marka maxaa kula farqa markay joogaan? Alwaqaaru asakiinatu waxay dhahan waa fi lxarakaati waijtinaabu alcabath. Sakiinada inaad ciyaarin, xarakaadkana aad dejiso. Waqaarkuna waa hay'ada, qadu lbasar, khafdu sawti, cadamu liltifaati, inaad aragga laabto, sawdkaada aad hoos u dhigto oodan qaylqaylyin, meelaha inaadan fiirfiirinin. Waqaarkuna saasuu yuu noqonaya, waa markay wada joogaan. Muslim wuxuu ziyaadiyey: faina axadakum ida kaana yacmidu ila salaa wa huwa fii salaa, markuu salaada u qasdayo, salaadda u socdo, salaad buuba ku jiraaba, fadligii salaaduu helahayaa. Wain lam yudrikhaa macahum, yuusanba ku gaadhaynin, fadligii salaaddii waa iska helaya, fadligii salaaddii wuu helaya isagoo soo socdo oo isdaadahinta caada ka yeelanin oo tartiib u soo socdo. Hadday dhaafto, niyadiisuna jamaacada inuu tukado ay ahayd, jamaacadii fadligeedii buuba helayaaba, salaaddii waaba ku jiraaba, muxuu ka carari marka? Wuxuu ka carara male. Ama wuxuu markuu salaadda u socdo qof salaad ku jira weeyo, xurmadii salaadda la siin jiray markuu ku jiro, socodkiisan waa inuu xurmeeyo, boodbood iyo dhinacay fiirfiirin iyo qabqab iyo maya, si degan. Wacan ibni Cabbaasin radia allaahu canhuma ayaa laga wariyey, labadaba Allaha ka raalli ahaado, lasoo magac qaaday waa ibnu iyo Cabbaas, annahu ibnu Cabbaas dafaca maca nabiy, nabiga yuu la soo dhaqaajiyey sala allahu calayh wasalam yowma Carafata, maalintii Carafo. Min Carafa ayay ka soo dhaqaajiyeen way macnuhu. Fasamica annabiyu, nabigaa maqlay sala allahu calayhi wasalam, waraa'ahu, xaggiisa dambe wuxuu ka maqlay zajran, canaan, shadiidan, daran, weeyo darban, garaac, iyo wa sawtan, sawdayn, lilibili, geelii ay sawdaynayso. Fa ashaara bisawtihi, ushiisii buu ku ishaaray nabigu sala allahu calayhi wasalam, ilayhim, dadkiibuu u ishaaray. Wa qaala, wuxuu ihi: calaykum bisakiina, xasilooni laazima, fa ina albira, biriga, samafalku iyo khayrka, laysa biliidaac, degdeg kuma xasilo. Rawahu lbukhaariy. Laysa xaasilan biiidaac. Warawaa Muslimun, Muslim baa wariyey, bacdahu, xadiidka barhkii, siduu u wariysa: albiru aaca, samafalku waa aacada weeyaan. Waliidaacu bidaadin baa la akhrinayaa mucjama la dhibceeyey, qablaha baaun baa ahaatay, qablaha yaa-un baa ahaatay, iidaac, wa hamzatun maksuura, iidaac, wa huwa alisraacu, dadejin wey. Awdaca iidaacan, awdaca iidaacan. Wala awdacuu waa ku qur-aanku yidhi, wala awdacuu khilaalakum alfitna. Marka xadiidkan Cabdullahi bin Cabaas baa laga wariyay, dadkii Mina nabiga Carafo kala soo tegey Ee halkaas kala soo dhaqaajiyey nabiga ayuu ka mid ahaa. Macnaha markaa nabigu muraadif u ahaa, uu fansaarna ama uu la socday ma ahee, dadka ku dhow ee halkaas kala imaaday ee nabiga la socda, jamaacada la socto ka dambaysa ka mid ah ayuu ka mid ah Cabdullahi ibn Cabaas. Nabigu xagga dambadiisa wuxuu ka maqlay zajran, canan geeli aad loo calaananayo, iyo garaxa geeli aad loo ulatumay, iyo geelu isla olashay oo isla dhawaaqday. Xooluhu markii la dhibo oy wax xaala adag la kulmaan afkay furanayaan. Intaasuu maqlay in marka geeli aad loo cadaadinayo, la tubayo, inay si fiican la tumayo, si fiican u orada laga raadinayo yuu ka fahmay nabigu meesha. Xaqiiqaduna way ahaydba. Markaasuu sawdkii uu watay buu nabigu ku ishaaray, jeedalkiisa ushiisiibuu ku ishaaray, uu leeyahay asakiina asakiina yuu ishaaraya. Markaasuu ku daray fa ina albira laysa biliidaac, waxa khayrka ah degdeg kuma xasilo, degdeg kuma jiro. Fa ina albira taacadu laysa biliidaac, degdeg ma ah. Marka fajacala aliidaaca laysa min albiri, degdegu inuu biriga wax lug ku lahayn, bimacaaniihi almadkuura muqayad ida adaa ilaa maxduurin katasaaxumi aw iidaa'i addawaabi xataa sawatat, fainaha laa yakunu minha caadatan, fainaha laa yakunu minha ataswiit caadatan ila cindama yushaqu calayha. Marka markii lagu leeyahay aslama waxa degdega la yidhaahdo biriga raadba kuma leh, masale qaydan wey, laysa calaa itlaaqiha ma aha. Degdegu markuu keenayo weeye, markuusan khayrka lug ku lahayn. Degdegu markuu khayrka lug ku lahayn markuu keenayo weeye, iscidhiidhi iyo xayawaankii oo la dhumo la dhibo markuu keenayo wey, ma garanaysa. Ama salaadii wax loo socdo madluubba aysan ahayn, degdegu cabath ay keenaysa iyo cadamu tuma'niina ay keenaysa. Markaa wey mar kastaba degdegu khayr kuma jiro ma aha. Faina albira laysa biliidaac, rawahu lbukhaariy warawa Muslim bacdahu albiru taaca, birigu waa taaca, iidaacana ma aha. Iidaaci marka dabtinaya sheekhu, iidaac masdaro awdaca weeyo, hamsada way hoos dhaban tahay, ya baa ka dambaysa, daad baa ka dambeeya, iidaac buu noqonaya, waa ifcaal masdarku, macnihiisuna waa alisraac. Qur-aankaba shaahid u ahoo walaa awdacuu khilaalakum, way idinkula degdegi lahaayeen wey, la asracuu. Hada baabu ikraami dayf, martidii oo la karaameeyo yuu baabkani ka hadlayaa. Adayfu macruuf, waa wax la yaqaana dayfku, wayutlaqu bilafdin waaxidin cala alwaaxidi wa calaa gayrih. Halkan midkaa waa dayf, jamacuna waa dayf, liannahu masdarun fi lasli min daafahu dayfan min baabi baaca, baaca yabiicu, daafa yadiifu idaa nazala cindahu, markuu agtaada soo dego. Marka martidii nooca ahayd ee kugu soo degtay in la karaameeyo ayuu baabkani ka hadlaya. Qaala Allahu tacaala hal ataaka, maku soo gaadhay xadiidu dayfi Ibraahiima, nabiyullaahi Ibraahim martidiisii warkeedii, dayfkii almukramiina la karaameeyey, xag Ilaahay laga karaameeyey oo malaa'ig ba ahaa. Id waqti dakhaluu ay soo galeen calayhi calaa Ibraahim, faqaaluu waxay dhaheen salaaman nusallimuka salaaman, baan ku salaamayna. Qaala wuxuu nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam salaamun calaykum, nabadgelyo dushiinna ha ahaato, ama calaykum salaamun. Qowmun antum idinku waxaa tihiin qowmun qowm munkaruuna aan la aqoonin, wadamahan kamiina muumuuqanin, idin garan mayno. Fadhiistuu yidhi, waa fadhiisiiyey. Faraaqa wuu weecday ama wuu aaday ilaa ahlihi, qoyskiisi buu aaday. Fa jaa wuxuu la imaaday bicijlin, dibi buu la imaaday, samiinin buuran, dibi kobac ah oo aad u cayilay ayuu la imaaday, dhayla ah oo alladu markay ugu hilib macaan tahay ayuu keenay. Waxaad fahmaysaa marka iyada ah martida in la soo dhoweeyo, la fadhiisiiyo, martiqaadka aad u samaynaysana aanba la tusin, aan la tusin, laga qariyo wixii markaad soo qadimtay, laakiin wax karaamayn iyo qiimayn ay ku jirto aad soo qadimto. Xaggaasuu aaday oo meeshuu kusoo diyaarinaya martiqaadka meel ayaga ka weecan oo ayaga aysan arkaynin ayay ahayd. Faqarabahu, dibigii oo lasoo diyaariyey, lasoo solay, si fiican lasoo foorneeyey ayuu ilayhim ayagu u soo dhoweeyey. Waa malaa'ig, wax ma cunaan. Qaala wuxuu yidhi alaa ta'kuluuna, marka way gacmahay ka qabsadeen, farhay ka qaadeen, may soo dhowaanin. Alaa ta'kuluuna, war miyayna cunaynin, maa cuntaan, Waa hadal yani maarata lataafo iyo soo dhoweyn badan iyo jilcanaan ay ku jirta wey. Maqsadkaasaa looga dan lahaa inuu martidii karaameeyey Nabiyullaahi Ibraahim, xoolihii isaga uu dhaqanayay wixii u qiimo badnaa uu ku karaameeyey ayaa meesha ayaddu ay caddaynaysaa. Culamadu waxay dhaheen Nabiyullaahi Ibraahim loley buu ahaa, loq buu dhaqan jiray, hadduu wax ka weyn qabo waa ku martiqaadi lahaa, waa u loogi lahaa. Wa jaa'ahu waxaa u yimid qawmuhu, qowmkiisi baa u yimid, waa Nabiyullaahi Luut, yuhracuuna ilaahi xaal loo soo dedejinaya asaga ayba soo shumayaan. Wa min qablu horay kaanuu waxay u ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya asayi'aati, faaxishooyinka xumayaasha ayay samayn jireen, raggay isticmaali jireen. Min qadiimi alayaam, ayaamihii hore dhaqankooda wuxuu ahaa inay qof marti oo socotaaba aysan arki karin, raggii bay xagga dambe ka isticmaalayaan, sayi'aadkaasi samay jireen, isagana waa garanaya. Qaala wuxuu yidhi marka Nabiyullaahi Luut, yaa qowmi haaulaa'i kuwan banaatii gabdhahaygii wey, hunna ayagaa adharu nadaafad badan lakum idinka idiin nadaafad badan, fattaqullaha ilaahay ka baqa, walaa tukhzuunii ha iyo fadeexaynina, fii dayfii martidayda ha igu fadeexaynina. Alaysa minkum miyuusan idinku jirin rajulun nin rashiidun wanaagsanoo waxgarad ah oo dimma leh, maantoo kale loo baxsan karo miyuusan idinku jirin? Markay arrintu dhanaanatay wey markuu saa ula hadlaya. Markiiba iyagoo shumayay u imaadeen. Horeyna inay martida xumaha ku sameeyaan yaa caado u ahayd, iyo cid allaale ciddii la maquunin karo laga xoog badan yahay yaa caado u ahayd. Markuu arkay inay wax kala doonaynin ay soo kulmeen, gurigiiba soo galeen, ayuu wuxuu ku yidhi haaulaa'i banaatihunna adharu lakum. Diintiisa culimmadu waxay leeyihiin waxaa bannaanayd ninka mushriga ah gabadha muslimadda inuu guursadaa bannaanayd, laakiin isagu waa u diidi jiray, waa u diidi jiray. Wixii aan idinka celcelin jiray caawa idiin bannaan, gabdhahii horey aad u weydeen waa diyaar caawa, waa idinku wada nikaaxinaya, ayaga ku kaaftooma qaata. Wa kaana saaxiiba banaatin, gabdho badan buu lahaa, meeshaasaa laga qaadanaya oo raggaa weerarkaa ku filan, ayagaa idiin nadaafad badan, ayaga guursada, maxalu xarfigii laga beeran jiray haweenka kaga dhaqma qaata. Maya, tafsiir kale wuxuu leeyahay, tafaasiir badan baa ayada ku jirtee, wuxuu banaatii leeyahay waa gabdhihii ayagaba ka dhashay, qoomkii loo diray ee qoomkiisa ah, gabdhihii ka dhashay, qoomkii loo diray qoomkiisa ah, gabdhihii ka dhashay. Maxaa yeele nabi kastaba waa abu ummatihi, ummadiisa aabbuu u yahay. Marka gabdhahaygii oo tiro badan oo raggaba ka tiro badan oo rag la yaa joogo, ayaga isticmaala, shahwada ku guta, ku kaaftooma, saasuu leeyahay. Fattaqu llah walaa tukhzini fi martidayda fiiri oo isu soo idaafaynaya qiimiga ay la joogto, ilahay intaa ka baqdaan ha igu fadeexaynina, ha igu ceebaynina. Ninkii martidii asaga magantu ahayd lagala hoos baxay, haddii ceeb iyo dullayn u dhiman ma jirto. Marka inuu aad ihtimaam iyo murug adag siinayo, aad egtiisa ay karaamo uga leeyihiin, gabdhihiisi xataa uu ku doorsaday fiiri, yaa meeshaa ka cadow. Alaysa minkum rajulun rashiid, war nin rashiid ah oo diin iyo dunyo suubinaya waxa wanaagsan ka taliya miyuusan idinku jirin? Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyay radia allahu canhu can inabiyi xaaluu ka warinayay sala allahu calayhi wasalam qaal, Abaa Hureyre inuu yidhi: man kaana ninka ahaaday yu'minu ku ka rumaynaya billaahi ilaahay iyo walyowmi yowmkii alaakhiri dambeeyey, falyukrim ha karaameeyo dayfah, martidiisa ha karaameeyo. Waman kaana ninka ahaaday yu'minu ku rumaynaya billaahi iyo walyowmi yowmkii alaakhiri dambeeyey, falyasil ha xidhiidhiyo raximahu, raximkiisa ha xidhiidhiyo. Waman kaana ninka ahaaday yu'minu ku rumaynaya billaahi ilaahi iyo walyowmi yowmkii alaakhiri dambeeyey, falyaqul ha sheego khayran, wanaag ha sheego, ow amase liyasmut, ha iska aamuso hadduu khayr sheegi karin. Muttafaqun calayhi. Xadiidkii macruufka Bukhari Muslim baa wada warinaya. Nabiga ale ninkii ilaahay aakhira rumaysan oo iimaankiisaba uu yacni ma artay dhaqaajinay, iimaan wax saameeya, lagu camal falo, lagu howlgala nin kale, falyakun ridan, martidiisa ha karaameeyo, ha wanaajiyo. Waa maxay karaamaynta martidu? Waa inaad weji furan kula kulanto, waa inaad martisoorka u soo dedejiyo, waa inaad khidmada adu aad u qabato, adi laftirkaada aad adeegto, dhaqdhaqaaqdo, u kacdo, u fadhiisato. Taa wey karaamada. Yani maarata waxaa karaamada ugu xoog badan qalbiga furan iyo wejiga furan ayaa ugu xoog badan. Ha karaamay martidiisa. Nabigu ma dhihin man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyukrim dayfahu walyasil raximahu, ma garanaysa, walyaqul khayran aw liyasmut. Isma raacin jumlooyinka. Maxay haddii la israaciyo waxaa loo qaadan lahaa saddexdanoo kulansan bay iimaanku ku xidhay.
Amaa midda goonideeda ah maya, iimaanku kuma xidhnaa, saasaa loo qaadan lahaa. Waa kala saaray nabigu, saddexa waa kala madax bannaayi. Ta koowaadoo ikraamu dayfa iimaankaa ku xidhan, ta labaadoo silatu raxima iimaankaa ku xidhan, ta saddexaadoo midda aslanba lugba aan loo dhigin ah waa maxay oo iimaanku uu ku xidhan yahay? Haddaad hadasho mu'min haddaad tahay khayr ku hadal, haddii kale aamus, shar ha ku hadlinba. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Shurayxin baa laga wariyey, Khuwaylid bni Camrin ahaa magac ahaan, kunyadiisuna waa Abu Shurayx, radia allahu canhu qaal: samictu rasuul Allahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu, xaaluu odhanayo nabigu xaalatulqowl ku sugan baan maqlay: man kaana yu'minu, ninka ahaaday ku rumaynaya, billaahi walyowmi alaakhiri, falyukrim, ha karaameeyo, dayfahu, martidiisa ha karaameeyo, jaa'isatahu ha karaameeyo, abaalmarinta siismada, jaaisatahu jaaisata dayf, siismada martida ha karaameeyo, siismada laftigeeda ha karaameeyo, martida waa ilaah. Qaalu wuxuu: yaa rasuul Allaahi, rasuulka Ilaahayow, wamaa jaa'isatuhu, maxay tahay jaa'isada martidu, maxay tahay? Qaala wuxuu uhi: yowmuhu wa leylatuhu, habeenkiisa iyo maalintiisa weeye, wa diyaafatuna alaaatu ayaamin wey, 3 beri wey. Famaa kaana, wixii ahaada, waraa'a daalika, saddexdaa beri ka sii dambayn wixii ahaada, saddexdaa beri wixii ka sii dambeeya wixii ahaado, famaa kaana, wixii ahaado, waraa'a daalika, saddexdaa beri wixii ka sii dambeeya wixii ahaado, fahuwa sadaqatun, sadaquu ku yahay, calayhi, cala almudiif, kii la marti qaadayey. Muttafaqun calayh. Cala almudaaf, kii la marti qaadahayey wey, mudiif kii marti qaadahayey wey. Muttafaqun calayh. Marka xadiidkan wuxuu leeyahay nabigan rasuul asagoo leh ninkii Ilaahay yowm alaakhir falyukrim dayfahu, martidiisa ha karaameeyo, jaa'izatahu ha karaameeyo, abaalmarinta uu abaalmarinayo, siismada uu siinhayo, deeqda uu u deeqayo, middaa ha karaameeyo. Martidii waa la karaamaynhaya, daatadeeda la karaamaynhaya ma ahee, deeqda aad siinayso, deeqdaa karaamee, macnaha si fiican u martisoor, si fiican u qiimee. Way weydiiyeen, waxay dhihi: jaa'isada martidu maxay tahay? Jaa'isada macnaha siismada gaarka ah, abaalmarinta gaarka ah ee martidu ay leedahay muddaday ku siman tahay, nabi Allow? Waa yowman waleyla wey, habeen iyo maalin. Diyaafaduna waa 3 beri, wixii ka dambeeya waa sadaqa, sadaqay noqonaysa hadduu sii joogo ay noqonaysa. Marka waxay leeyihiin ninka mudiifka martiqaadayo waxaa madluub ahoo laga dalbaya an yubaaliga fii ikraami dayfi alyowm alawal wa leylatahu, maalinta koobaad iyo habeenkeeda inuu ku xeel dheeraado martida si uu qiimeynay. Wa fii baaqi alyowmayn yaatii lahu bima yatayasaru lahu min alikraam. Maalinta labaad, maalinta saddexaad wuxuu heli karo oo awooddiisa ah ha ku karaameeyo, hayra mubaaliqin fiihima kalyowm alawal, maalinta labaad, saddexaad isagoo martisoorka ugu xeel dheeraanaynin sidii maalintii koobaad oo kale. Wixii ka dambeeyo saddexdaa beri waa xaqu diyaafe, martida xaqeedu waa saddexdaa beri oo waleyla way sii adag tahay inaad waxba iskula hadhin baa la rabaa maalinta koobaad 24-kaas inay ku dhaafaan baaba dhici karte. Labada beri ee kalena sidaan sheegnay ayagana waa la karaameynaya, lagu intii awooddaada yaad karaameynaysa. Wixii ka dambeeyo waa sadaqa caleyh. Sadaqadu marka inaysan qofka wax lagu sadaqaysanaya u khayr badnayn baad fahmaysa, u khayr badnayn, maxaa yeele wasaqdiisa buu ku siinaya, ma garanaysa, weliya dulciya asagaa sokonaya, gacantiisa kale asagaa noqonaya. Laakiin inta 3 beri ee xaqudayfka martida martiqaadka, 3 beri ee martiqaadka ah intay kuu socoto, mucazaz mukaram adaa aho, qofka iimaankiisa baa kugu xidhan, karaamaad leedahay Ilahay isaga adi uu Ilaahay ku siiyey. Muttafaqun caleyh. Wa fii riwaayatin limuslimin, riwaayadda Imaam Muslim u wariyey waxaa ku sugan: laa yaxilu, xalaal oma aha, limuslimin an yuqiima, inuu nagaado, cinda akhiihi, walaalkii agtiisa, xataa yu'thima, ilaa uu dambaajiyo. Qaala waxay dhaheen: yaa rasuulallaahi, wa kayfa yu'thimu, suu u dambaajinayaa? Qaala wuxuu yidhi nabigu: yuqiimu cinda, agtiisuu ku nagaanaya, walxaal laa shaya lah, waxba uusan haynin, shaygoo yuqriihi bihi, uu ku martiqaado. Nabigu wuxuu qof muslim xalaal oma aha walaalkii agtii inuu iska joogo, marti uu ku ahaado iyo dulsaar, ilaa uu dambaajiyo ninkii walaalkii ah. Suu u dambaajinaya? Saxaabadu waxay dhaheen: wuu iska agjoogayaa asagoo wuxuu ku martisooro ku karaamay aan haynin buu iska agjoogaya, markaasuu dhibsanaya, markaasuu ka hadlaya oo xamanaya oo waxuu ka sheegaya. Maya, asaga dartii buu dayn u soo gelaya. Dayntuna dadka maxay ku xumbaartaa sida badan? Inuu qofku been sheego, inuu khulfulwacdi sameeyo, uu ka baxo, uu been sameeyo, dhaho yani ma aragtaay, wax yar ayaan kaaga baahanahay, Isla markiina waan keenayaa saas oo kale, inuu markiina keena ma raba wey. Markaasaa la leeyahay waqti qabso, markaasuu leeyahay 3 beri bacdigood xoolahan way kula yeelaan, ha ka baqi. Markaasuu haddana khulfulwacdi samaynaya, kasii baxaya, aniga wax ku gudama haya ninkan dartii buu awlaal u galahaye. Markii been buu ku xumbaaraya, khulfulwacdi buu ku xumbaaraya, in qofkii uu dambaajiyo xanto asagii uu wax ka sheego ayuu ku xumbaaraya, niyadii uu xumeeyo. Heerka ayuu gaadhsiinayna intii la jecel yahay ha lugta ha isticmaal. Baabu istixbaabi tabshiiri watahni'ati bilkhayr. Istixbaabu tabshiir bishaarayn sunanimadeeda, watahni'a bogaadin iyo tahniyadayn sunanimadeeda, bilkhayri la isugu tahniyadeeyo, bilkhayri la isugu bishaare wixii khayraba walaalka ugu tahniyade, ugu bishaare. Hadduu horay u maqalna ugu bishaare, hadduu maqlayna ugu tahniyadee. Tahniyadu waxaa wey warku waa qabaa ninka, laakiin inaad kula faraxday, aad la jeclaatay, aad yani ma aragtaaye, aad siduu ugu farxay aad ugu farxsan tahay, aad u ducaynayso, tus tus waa tahniyadu. Tabshiirkuna markuusan maqlin yaa lagaga hormari, u bishaare, fadli badan iyo khayr badan baad ka helaysa. Qaala lahu tacaala fabashir u bishaare nabi alow cibaadi addoommahayga u bishaare, aladiina kuwa yastamicuuna maqlaya, aladiina kuwaasoo yastamicuuna dhegaysanaya alqowla qowlka dhegaysanaya, qur'aanka laga wada, oo fayatabicuuna raacaya axsanahu kiisa sii wanaagsan raacay, addoommahayga addoommahaygii ah. Marka fadli gooni ah iyo ilaashi gooni ah weeyaan. Addoommahaygaas loo bishaaraynaya waa kuwa qur'aanka intay dhegaystaan ta sii wanaagsan ka qaadanaya, ka raacaya ta sii wanaagsan, ta sii wanaagsan. Maalan qofka inaad ka aarsato way ku bannaantahay, inaad cafisana way ku bannaantahay, cafigay sii qaadanaya, cafigay sii qaadanaya. Garanaysa ninka miskiinka ah ee deynta aad ku yeelatay waqtigii lagu ballansanaa bixin waaye, inaad intuu ka helay u sugato way bannaantahay. Maxaa ka sii fiican inaad bacafisaba. An tasadaquu khayrun lakum, sii wanaagsan bay qaadanayaan, sii wanaagsan. Garanaysa qofkii xumo kuu geysto waxaa wanaag ah inaad cafiso oo tiraahdo ka joogsato, waa wanaag. Waxaa ka sii wanaagsan inaad ku farxdo, u ducayso oo tiraahdo raalli ahow, anaa kuu gafay, heerka anaa ku gaadhsiiyey, ee daro dhan xumaan dhan waa aniga, Allah cumrigaada raajiyo, tawfiiq tarsa Allah ku siiyo, madaxaad ii saaranta, waa sii wanaajin. Marka xasanka qaadan maayaane waxay raacayaan axsanka ka sii wanaagsan, fayatabicuuna axsana. Waqaala tacala wuxuu yubashiruhum wuxuu ugu bishaaraynayaa rabbuhum biraxmatin naxariis, raxmadu minhu asa xaggiisa ka ahaatay, iyo waridwaanin raalli ahaansho, iyo wa jannaatin jannooyin, jannooyinkoo lahum uu ugu sugnaaday fiiha jannooyinka dhexdeeda ayagii uu ugu sugnaaday naciimun nicmo, naciimkoo muqiimun daa'ima yuu ilahay ugu bishaaraynaya. Waa dadkii wanaagsanaa ee adihii hore ay ka soo hadleen, mujaahidiintii iyo wixii la mid. Waqaala tacaala waabshiruu bishaaraysta biljanna ku bishaaraysta allatii jannadii kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwii lidiin yabooho, jannadii lidiin yaboohi jiray hadda ku bishaaraysta, waa bishaarayn, malaa'igtii baa bishaaraynaysa. Waqaala tacaala fabasharnaahu waxaan ugu bishaaraynay bighulaamin wiil xaliimin dulqaad badan ayaan ugu bishaaraynay. Waa Isxaaq, waa Ismaaciil, waa laisku hayaa. Inuu Ismaaciil yahay u badi, dabiixuna asagu inuu ahaa u badi. Walaqad jaa'at rusulunaa rusushaanadii baa soo gaadhay Ibraahiima ola timid, jaa'at way la timid bilbushraa bishaaradii ay ola timid, walad ay ugu bishaaraynhayeen maca kibari sinnihi, bishaaro ilahay ka cabiray subxaanahu wa tacaala. Wa qaala tacaala wamra'atuhu haweenaydiisii qaa'imatun xaalo ay tahay tii taagan, fadaxikat way qososhay, bishaarada faraxeeday ku qososhay, maya fadaxikat way qososhay oo tacajub da'dan ayada ilmo lagu siinayo ay la yaaban tahay ay la qosotay. Fabasharnaaha waxaan ugu bishaaraynay biisxaaqa, wa min waraa'i Isxaaqa, Isxaaq gadaashiisana Yacquuba waan ugu bishaaraynay. Waa loo bishaareeyey Ilaahay subxana wa tacaala, Ilahay baa isticmaalaya, waa sunnatullah inaad bishaarayso. Fanaadat lmalaa'ikatu malaa'igta baa u yeedho u dhawaaqday Zakariya, walxaal huwa asagu qaa'imun uu taagan yahay, yusalli uu tukanayo fi lmixraabi meeshii salaadda uu ku tukanayo, an Allaha ilaah yubashiruka wuxuu kugu bishaaraynayaa biyaxyaa yuu kugu bishaaray, ilahay baa bishaariyey subxana wa tacaala. Wa qaala tacaala id waqti qaalat ilmalaa'ikatu ay tiri yaa Maryamu Maryamoy in Allaha ilaah yubashiruki wuxuu kugu bishaaraynayaa bikelimatin odhah Kelimadu minhu xaggiisa ka ahaatay ayuu kuugu bishaaraynaya. Waa Ciisa, kelimatu kun buu ka ahaaday, ahaabu kelimadii ahayd ee Ilahay kelimadiisa ahayd. Walaayatu lwaaridatu fi lbaabi kaiiratun macluuma, waa badantahay, waa la yaqaanaa bishaaraynta, nusuus badan bay leedahay, intaa kifaayo wey, inta kale aduu raadi. Wa ama alaxaadiiu fa kaiiratun jiddan, aad bay u badan tahay. Wahiya mashhuuratun, tu mashhuuro caan baxday weeye. Fi saxiixi ayay ku caanbaxday, saxiixi Bukhaariga. Minha waxaa ka mid ah, ama fi lxadiidi saxiix ayay ku caanbaxday oo meel guud ah. Fi saxiix, fi lxadiidi saxiix minha waxaa ka mid ah xadiidka ashyada ah alxadiidu almarwiyu can Abi Ibraahiima, ninka loogu kunyey laga wariyey, wayuqaalu Abu Muxamed, wayuqaalu Abu Mucaawiya, Cabdillaahi bni Abi Awfa ah, Cabdullahi bni Abi Awfa radia allaahu canhuma, ana rasuul allahi sala allahu calayhi wasalam bashara Khadiijata, Khadiija inuu ugu bishaareeyey radia allahu canha, bibeytin, guri, gurigoo fi ljanna, jannada ku sugan, gurigoo min qasabin, qasab ka ahaaday, gurigoo laa sakhaba, buuq, fiihi uusan dhexdiisa ahaanin, walaa nasaba, tacab iyo daalna fiihi uusan ahaanin. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa wariyey. Alqasabu huna allulu lmujawaf, jawharta guda duleeshaw, allulu almujawaf la guda duleeliyey. Wasakhabuna asiyaaxu, qaylada weeye, wallaqadu hugunka weeye, wanasabu tacabu, nasab tacab weeye. Waa dabdigii uu samayn jiray raximah llahu tacala, caadada u ahaa sheekha. Saxaabigaasaa laga Cabdullahi bin Abi Awfa wey, kunyadiisa xoogaa khilaaf ka jira, khilaafkiibuu kuu dhigdhigay, rijaashuu aad u yaqaanay, Allaha nagu anface. Radia allahu canhuma ana rasuul lahi sala allahu calayhi wasalam bashara Khadiija, umuna Khadiija ugu bishaareeyey radia allahu canha inay jannada leedahay, gurina jannada ay ku leedahay. Guriga waa guri ka samaysan qasabka, waxa la yidhahda qasabka. Qasabka kaad aqoon jirtay ma aha. Ashyaada jannada dhex taalla iyo ta adduunyada madaca magacay wadaagaan, xaqiiqada iyo kunhiga ma wadaagaan, ma wadaagaan. Hadda qasabku waa geed aan naqaano oo asaga dhexdiisa waxa ku jira marka la bixiyo buun duleela noqon hayo wey, waa geedkaas. Laakiin waa guri jawhar qasab la yidhahda ka samey, jawhar guda duleesho oo qasab la yidhahdo guri laga sameeyey. Gurigaasi sawaxan iyo hugun iyo qayle iyo ma dhex taallo, daal ma dhex yaallo, raaxo ayaa taalla buu Ilaahay yuu nabiga sal allahu alayh wasalam. Marka bishaarayntaasaad fahmaysaa, Ilaahay adduunyada iyadoo joogto ayuu ugu bishaareeyey. Nabiga markii la weydiiyeyna wuxuu yidhi fii beyti min qasab. Khadiijo aaway markii la yidhi, guri qasab ah oo jawhartaas ka samaysan yay dhex joogtaa buu, meeshaasay jirta. وعن أبي موسى baa laga wariyey Alashcariyi radia allahu canhu annahu Abaa Muusa tawada'a, wuu weysaystay, fii beytii buu ku weysaystay, gurigiisii. Uma kharaja, wuu baxay. Faqaala, wuxuu yidhi: laalzamanna, waan laazimayaa, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam ayaan laazimayaa, wala akuunanna, waan ahaanayaa, macahu, nabiga lajirankiisaan ahaanayaa, yowmii, maalintaydan, haadaa oo tana. Fa jaa'a almasjida, masjidkii buu imaaday. Fasa'ala can rasuuliillah, rasuulka Ilaahay buu ka weydiiyey. Faqaaluu, waxay dhaheen: wajaha, waa u jihaystay, haahunaa, xaggan ayuu u jihaystay, meeshaasuu aaday. Qaal wuxuu uhi: fakharajtu, waan baxay, calaa athari, raadkiisa baan ku baxay, asalu, xaalaan sii weydiinhayo, canhu, nabiga aan sii weydiinhayo, xataa dakhala, ilaa uu galo, bi'ra Ariisin, ceelka Bi'ra Ariis la yidhaahdo ilaa uu galo. Fa jalastu, waan fadhiistay, cinda albaabi, albaabkii agtiisaan fadhiistay, xataa qadaa rasuulullah, rasuulka Ilaahay ilaa uu guto, sala allahu calayhi wasalam, xaajatahu, dantiisii, oo watawada'a, uu ka weysaysto. Faqumtu ilayhi, waan u soo istaagay. Faidaa huwa, nabigu waaba asagoo, qad jalasa, fadhiistay, calaa bi'ri Ariisin, ceelkii biru Ariisaha dushiisa fadhiistay. Wa tawasada, dhexdhexaystay, qufahaa, karkaarkeedii dhexdhexaystay. Wakashafa, fayday, can saaqayhi, labadiisi dhudhun ka fayday. Wadallaahumaa, raariciyey, fi lbi'ri, ceelkii ku raariciyey. Fasallamtu, waan salaamay, calayhi, uma insaraftu, aan ka soo gadoomay. Fajalastu, waan fadhiistay, cinda albaabi, albaabkii beerta agtiisaan fadhiistay. Faqultu, waxaan is idhi, nafteydu ayaan u idhi: la akuunanna, waan ahaanayaa oo ahaanayaa, bawaaban, irdijooge yaa lilnabiyi u ahaanaya, sala allahu calayhi wasalam, alyowma, maanta. Saas Abuu Muusa Alashcari weeye, saxaabigii qiimaha badnaa. Gurigaan ku weysaystay buuri, waan soo baxay buuri. Markaasaan waxaan niyooday buu yidhi Oo nafteeda ku idhi inaan nabiga sala allahu calayhi wasalam maanta laazimayo, aana faaruqaynin, aan la jirayo maantadan ayada, maantadan ayada inta ka dhiman, intii hore wayba tagtay, inta ka dhiman baa laga wadaa maalinta ayada inta ka dhiman. Marka masjidkii baan imaaday buuri. Nabigu weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, waxaa yidhi xaggan u dhaqaaqay, xaggan ayuu u dhaqaaqay, meeshii baan u dhaqaaqay anoo sii weydiinaya nabiga sala allahu calayhi wasalam, ilaa markii dambe la ii sheego inuu beeshaas uu galay aseendo oo ceel macaan oo biyo qabow uu ku dhex yaallo oo bir caris la yidhaahdo, midaasuu galay. Markuu galay iridii laga gelahayey beerta, xaa'idka laga gelayay ayaan fadhiistay buuri. Nabigu beertuu dhex gelayaa, meel meelaheeda ka mid a asturan buu kusoo xaajo gudanayaa, halkaasuu ka soo baxay nabi sal alay wasalam. Xaajihiisuu soo gutay, waa weysaystay nabi sal alay wasalam. Markuu inuu weysaysto diyaar aan u arkay, yaan u soo istaagay oo nabigaan u soo istaagay. Haddaan u imaaday nabiga, waxaan u imaaday buu yidhi asagoo ceelkii, waa ceel karkaaraysan oo la wareejiyey, afkiisa la wareejiyey, wax lagu dhisay. Ceelkii buu dul fadhiistay, karkaarkii bartamihiisuu fadhiistay nabiga sal alay wasalam. Qaybna xagguu karkaarka ka jira, qaybna xagga, labada dhudhun buu soo fayday, ceelkii buu ku lalmiyey, waa dul fadhiya. Waan salaamay, kabacdi markaa salaanta iga qaaday waan noqday. Iriddii laga soo galaya beerta ayaan fadhiistay buuri. Markaasaan waxaan is idhi buu yidhi, maanta waan ahaanayaa bawaaban lirasuulillahi sal nin nabiga waalideynayo irid jooga u ah oo ninku asaga soo fasaxa mooyeen aan nin kale usoo daynaynin ayaan maanta ahaanaya. Nabigu bawaab ma lahayn, qof irid jooga dadka ka waardiyayo, dadka ka celiyo, waa iska furnaa, nin kastaa u gelayay sal allahu alayh wasalam. Maalintaa iyo waqtiyada gaarka ahee ay saxaabadu bawaab u noqon hayaanna waa waxay ayagu isku qoreen, wax nabigu qortay ma ahayn, wuxuu samaystay idinku ii ahaada uu yidhi ma ahayn, ee ayaga isku laazimiyey, ayaga xaggooda bawaabnimadu ka socotay. Nabiguna kama reebin sal allahu alay wasalam. Wajaa waxaa imaaday Abubakrin baa imaaday radia allaahu canhu, allaha ka raalli ahaade. Fadafaca albaaba, albaabkii wuu soo riixay. Faqultu waxaan idhi, man haada, waa kee kan? Faqaala Abubakrin weeye. Faqultu waxaan calaa rislika, isdeji, halkaada ha soo dhaafa. Uma dahabtu waan tegey. Faqultu waxaan idhi, yaa rasuul allaahi, haadaa kan Abubakrin weeye, yasta'dinu xaaluu idan weydiinay. Faqala wuxuu idan lahu, u idan, wabashirhu ugu bishaaree, biljanna, jannada ugu bishaaree. Faaqbaltu waan soo qaabilay oo ku soo aaday Abaabakar, xataa qultu liabi Bakrin, ilaa aan u dhaho Abaabakar, udkhul gal, warasuulullaahi sala allahu calayhi wasalamna yubashiruka, wuxuu kuugu bishaaraynayaa, biljanna, jannuu kuugu bishaaraynaya. Fadakhala Abuu Bakrin baa soo galay, xataa jalasa, ilaa uu fadhiisto, can yamiini nabiyi, nabiga midigtiisa ilaa uu fadhiisto sala allahu calayhi wasalam, macahu, maca nabiyina uu fadhiisto, fi lkufi, karkaarkii uu ku fadhiisto. Wadalla wuu raariciyey, wuu lalmiyey, rijlayhi, labadiisu lugood, fi lbi'ri ayuu ku lalmiyey, kamaa sanaca rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi suu sameeyey. Wakashafa waana fayday, can saaqayhi, labadiisu dhudhun ayuu fayday. Marka markaan meeshii tegey, isla markiiba Abaabakar baa imaaday, albaabkii wuu soo riixay. Waxaan idhi, waa kee? Faqaala Abubakrin wey. Wuxuu yidhi, ana ma jirto wax la Abaabakar wey, magaciisu sheegay. Waxaan idhi, calaa rislika, halkaada ahow, isdeji, ha ka dhaqaaqin halka ayada ilaa idan lagu siiyo. Nabigaan u tegay sala allahu alayh wasalam, yaa rasuul allahi, hada Abubakrin istaadin, Abubakar baa iridda joogo, idan buuna weydiinaya inuu kuu soo galo. Wuxuu yidhi, idan lahu wabashirhu biljanna, u bishaaray, soo fasax oo jannana ugu bishaaree. Ma garanaysa, janno ugu bishaaree. Sidii buu sameeyey saxaabigii. Wabashirhu biljanna, maadaama amarka asagaa la siiyey, fiiri adabtii buu raacaya, aadaabtii buu raacaya. Ninkii buu joojiyey, nabigu u imaaday, idan buu weydiinayaa. Intaasuu aadaabtaas uu ilaalinayo dhexdeedu wax ka raadinaya, wax ka raadinaya. Janno ugu bishaare. Abaabakar baan ku soo aaday, waxaan idhi, udkhul warasuulullahi yubashiruka biljanna, soo gal, rasuulkii Ilaahay jannuu kuugu bishaaraynaya. Abaabakar sidii riwaayad kale oo tan aan ay faa'iideeyeen, Ilaahay buu ku mahadiyey bishaarada janno loogu bishaareeyey. Nabigu u galay sala allahu calayhi wasalam, nabiga midigtiisuu fadhiistay, karkaarkii buu ku fadhiistay, siduu nabigu sameeyuuna sameeyey. Lugihii buu marada ka soo qaaday, ceelkii buu ku lelmiyey, xagga midigee nabiga ayuu fadhiistay. Uma rajactu, waan soo noqday, wa jalastu, waan fadhiistay.
Walxaal qad taraktu akhii, walaalkay aan ka soo tegay, yatawadacu xaaluu weysasanayo, wayalxaqunii, una isoo gaadhay. Waqultu waxaan in yurid illaahu, ilaahay hadduu la doonay, bifulaanin hebel, yuriidu akhaahu, walaalkii buu ka wadaa, khayran, khayr hadduu ilaahay la doonay, yaati bihi, waa keeni ilaahay. Faidaa waxaa igu soo kadiyey insaanun qof yuxariku dhadhaqaajinaya albaaba, iridii dhadhaqaajinaya. Faqultu waxaan idhi: man haada, kani waa kee? Faqaala wuxuu ihi: Cumar bnu lkhadaab wey, waaba abtirsaday asagu, Cumar bnu lkhadaab wey. Faqultu waxaan idhi: calaa rislika, halkaada ku hay, ha ka soo dhaqaaqi. Uma ji'tu, waan u imaaday, ilaa rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, waqultu waxaan u idhi: haadaa kani Cumaru weeye, yastaadinu xaaluu idan weydiinay. Wa qaala nabigu wuxuu idan lahu, u idan, u soo fasax, wabashirhu, ugu bishaaree, biljanna. Faji'tu Cumara baan u imid, waqultu waxaan idhi: adina, wuu idmay nabigu, waa kuu fasaxay, wayubashiruka rasuulullahi, wuxuu kuugu bishaaraynayaa, biljanna, jannuu kuugu bishaaraynaya. Fadakhala, waa galay, fajalasa maca rasuulillahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilaahay maciisa la jirankiisu fadhiistay, fi lqufi, karkaarkii buuna ku fadhiistay, can yasaarihi buuna fadhiistay, bidixdiisa, wadalla rijlayhi, labadiisii lugoodna waa lalmiyey, filbeyri, ceelkii ayuu ku lalmiyey. Intaasuu sameeyey. Marka walaalkii weysaysanaya, isla weysada kaga dambeeyey, laakiin asaga ka daba imaan hayuu ogaayo, wuxuu yihi: hebel hadduu ilaahay khayr la doonay maanta intuu soo gelinaya bishaarayn baa socotay, bacdeed jannaa loogu bishaarayn. Waa la jeceliya fiiri walaalku, walaalku waa khaas islaamnimadii iimaanka. Marka walaal lagu yahay bacdigeed ka nasabka walaal kuwala sii ah, isagoo mu'min oo muslima, khayrka aad baa loola sii jecel yahay. Qof albaabkii la dhaqaajinayaan arkay, ninkii isaga ilaahay lama doonin bishaarada inuu ka qayb galo. Waxaan yidhi: waa kee? Cumar bnu Khadaab. Halkaa joog. Nabigu u tegay, idan buu usoo weydiiyey sal allahu alay wasalam. Nabigu wuxuu usoo idan, jannana ugu bishaare. Cumar baanu imaado, waxaanu yidhi: adina. Siiqadii hore ma isticmaalin, fiiri. Udkhul warasuulullahi yubashiruka biljanna buu markii hore yidhi, waa bedelay, waa un tafanun wey. Dadka wuxuu macnaha aad oo timid yahay inaad ereyada u kala bedesho waxay ka mid tahay waxyaabaha wax qurxiyo ama yani maaragtay fasaaxada iyo balaaqada ay ku jirto ayay ka mid tahay. Waa fasaxay nabigu, imaaditaankaada aad u tagtuu fasaxay, jannuuna kuugu bishaaraynaya, jannuuna kuugu bishaaraynaya. Waa galay Cumar radia allahu canhu, nabiga sala allahu calayhi wasalam buu karkaarkii kula fadhiistay, laakiin xaggii midiga ma bannaanay, Abubakar baa fadhiye, xaggii bidixu fadhiistay. Siduu nabigu sameeyey loogu hulelmiyey, ceelkii hulmiyey. Uma rajactu, waan soo noqday, fajalastu, waan fadhiistay, faqultu waxaan idhi: in yurid illaahu bifulaan, hebel hadduu ilaahay la doonay khayran, yacni akhaahu, yaati bihi, waa keeni. Fajaa insaanun, qof baa imaaday, faxaraka albaaba, wuu dhaqdhaqaajiyey. Faqultu waxaan idhi: man hada, kani waa kee? Faqaala: Cuthmaanu ibnu Cafaan, Cuthmaan ibnu Cafaan wey. Faqultu waxaan idhi: rislika, halkaada ku nagow. Waji'tu nabiya baan u imid sala allahu calayhi wasalam, wa akhbartuhu, waan u sheegay wixii dhacay. Faqaala wuxuu yidhi: iidan lahu, u fasax, wabashirhu biljanna, janna ugu bishaaree, maca balwaa tusiibu, balaaye asiibi doonto ku dhici doonto waxay la jirto. Faji'tu, waan imid, faqultu waxay: udkhul, soo gal, wayubashiruka rasuululahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi wuu kugu bishaaraynayaa, biljanna wuu kugu bishaaraynaya, maca balwaa, balaaye waxay la jirto, tusiibuka, ku asiibi doonto. Fadakhala, waa galay, fawajada alkhufa, karkaarkii wuu helay, qad muli'a, wuxuu la buuxiyey. Fajalasa, wuu fadhiistay, wijaahahum, ku-aadkooda oo min ashiqi alaakhari, barbarkii kale ah yuu ceelkii ka fadhiistay. Qaala Saciid ibnu Lmusayab ayaa wuxuu yidhi: fa awaltuha, waxaan ku ta'wiiliyey, qubuurahum, qubuurtoodii. Muttafaqun calayhi. Marka waan soo noqday, meeshaydii baan fadhiistay, iridii buu fadhiyaa. Waxaan idhi: hebel hadduu khayr ilahay la waa keenaya. Qof baa imaaday, albaabkii soo dhigilgilay. Waxaan idhi: waa kee? Waa Cuthmaan ibnu Cafaan. Joog halkaada. Nabigaan u tegay, idan baan u weydiiyey, nabigu waa u idmay. Wuxuu yidhi: janno ugu bishaaree, maca balwaa tusiibuhu, balaayo ku dhici doonto waxay la jirto. Waa kii la imtixaanay, waxay wada shuhado ahayeen Cali iyo Cumar iyo asagayaba shuhado ahayeen. Asagoo waxaa u dheeraa in daniga loo xumeeyey, isagoo ninkaad ogeyda, ninkaad ogeyda, man istaxyad minhu malaa'ikatu raxmaan, yaa daniga loo xumeeyey. Markaasaa isweer laga qabtay gurigiisii, markaasaa biyihii iyo cuntadii laga jaray ilaa isagoo sooman, yani ma aragtaaye, la dilo, oo weliba rag la dagay oo la khalday oo saxaabadii ah mu'miniina ay ka qayb galaan dilkiisa. Arrin culus bay ahayd. Maca balwa tusiibu. Faji'tu, waxaan iba soo galay, nabiga jannuu kugu bishaaranhayaa, maca balwa tusiibo. Faxamid Allah, bishaarayntii jannada ilahay buu kaga mahad celiyey.
Uma qaala: Allahu lmustacaan, Ilaahay baa aan kaalmo u weydiinaya. Allahuma sabran, allahuma sabran, Allahu lmustacaan. Erayadaasuu celceliyey, Ilahayna waa u kaalmeeyey subxaana wa tacaala, waa u kaalmeeyey. Markii saxaabadii dhan ay dalbatay, xataa Sayid Cali wuu u imaaday, wuu yidhi: maanta waa ku difaacayna intii qadratu dam naga dhiman tahay, lagu soo dhici maayo. Maya, wuxuu Cuthmaan dartii dhiig muslim inuu u daato waa ka liitaa, ma asbagooyu yidhi dhiig muslim in dartii loo daadiyo, waan shahiidaya, faraxa ka qaada. Manqabada marka aan lala wadaagina taasay ahayd, oo asagu uu dadka la dheeraa ka dambeeyey inuu iska diiday isaga dartii inuu dhiig u daato, wuxuu laga gardaran yahay. Marka Saciid ibnu Musayab oo caalim weyn oo taabic ahaa wuxuu yidhi: sidaa ay u kala fadhiisteen waxaan ku awilay qubuurtoodii. Wax nool oo arrin nool iyadoo noolal ah, mushaahada oo caadi u dhacday, riy ahaan in la ta'wiiliyo yuu xadiidku tusaya. Markaas ta'wiilka asaga arrintaasoo kale ta'wiilinaya waa min baabi alfiraas, saadaasha muuminka ee nuurka Ilaahay uu fiiriyo oo wax saadaaliyo ay ka mid tahay. Oo meesha waxaa ka cad buu yidhi, markii la bishaaraynayo, bishaaradu ay soo degaysay, labadii nin ee nabiga la kulantay oo karkaarka kula kulantay inay duugidda nabiga kula kulmi doonaan, kana xoogaa meel aan ka dheerayn oo baqiica la geyn doono. Wazaada fii riwaayatin, waxaa uu ziyaadiyey, wa amaranii, wuu ii amray, Abu Muusa ba ziyaadinaya fii riwaaya cinda Albukhaari, wa amaranii rasuul llahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu ii amray bixifdi ilbaabi, inaan ilaaliyo iridda, iridda ilaali, cidaan anu ogolaanay ee ka soo bixi. Bashaara socotay, waxyi baa socday moogta. Wa fiiha waxaa ku sugnaa anna Cuthmaana xiina basharahu, markuu u bishaareeyey, xamid Allaha tacaala, Ilahay inuu ammaanay, uma qaala, uu yidhi: Allahu lmustacaan, Ilaahay baa aan kaalmo weydiisanaya inuu iga kaalmeeyo musiibadaa la sheegay. Wa qowluhu wajaha bifatxi lwaawi bay ahaatay watajdiid iljiim, ay tawajaha, wuu u jihaystay, waa aaday. Wa qowluhu bi'ra ariisin, wa qowluhu bi'ru ariisin uu ku qowlay huwa bifatxi alhamzati wa kasri ra, ari ari wa kasri ra, wa bacdaha yaa ari muhanaatun min taxtu saakinatun reeban, uma siinun muhmala ariis. Wa huwa masruufun, waa masruuf oo tanwiinu sarfi buu leeyahay, maa laa yansarif maa. Wa minhum man manaca sarfahu, nin sarfiga reebay oo bi'ru ariisa yidhina waa dadka waa ka mid, laakiin sida loo xoog badan yahay waa inuu munsarif yahay oo bi'ru ariisin baa dhihi. Walqufu bidami alqaafi wa tajdid ilfaa, quf qaafka waad qeyshaadana waad sidii. Huwa almabniyu xawla albi'ri, ceelka afafkiisa waxa lagu dhisa wey karkaar, Soomaalida aad bay taqaana. Qowluhu calaa rislika bikasri raaci cala almashhuuri, waqiila bifatxiha raslika, waa la sheegay, laakiin rislika ay u badan tahay, ay urfuq, isdeji, isdeji weeye, waxbaha soo degdegin. Urfuq binafsika wa kun fii makaanika, naftaada u dhimri, isdeji, halkaada joog weeye macnaheedu. Sala allahu wasalam wbaarak cala sayidina Maxamed.